Farxiye Cabdullaahi. Farxiye Cabdullaahi Diiriye. Haye, qabiilkaagana?
Daahir Saleebaanaan ahay, Reexirsiiyaan ahay.
Waa waree dadkaygaa tahay.
Nairobiyaan jooga.
Waa waree Saleebaan ree Xirsi Ruush hataa ree Xirsi Ruush. Ree Cali Maxamed maa tahay?
May, reer Dhagoole.
Haa, ree Dhagoolaa tahay. Okay. Waaya. Maxaa u timid maxkamadda, maxaa rabta? Madaxdii qarankaa tahay.
Daahir waxaa u yimid wiil iga maqan oo hadda 15 jir ah.
Haye.
Muddo 9 bilood oo bishan 9 bilood meel kuma sheego.
Haye.
2014 bishii sagaalaad 20-keeda anoo saddex carruur u haayo.
Maa ninkaada kala tagteen?
Wiilka aabihiis.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa iga sheekeynayso ma wax adiga mustaqbalkaaga wax u dhibayaa ma wax caadiya oo normal?
Mustaqbalkayga wax u dhibi mayso, nin ilmahayga duurka iga geli, maxaa waaye mustaqbalkayga wax u dhibaya, Daahir?
May, waxaan ku weydiiyey wax oo hadhow qabiilkaaga iyo adiga iyo saameyn kugu yeelan ma iga sheekeyne mise wax oo lifekaaga caadiga ah oo normal ah oo aan ceeb ku keenin aa iga sheekeyne aan la fahanno.
Ma ii keenaysa ceeb.
Okay, waa hubtaa soo maaha? Haye.
Wax ceeb ii keenaya maaha, waa wax aniga igu dhacay, wuxuu igu dhacay.
Haye, telefoonka ma iska xirtid mataqaan dhulus tabs telefoonka kusoo wacaye.
Daahir, waxaan kala taleefon miisoo wacay, qadkan baa iga xun, taleefon miisoo gelaya.
Haye, soco.
Wiilkay horta aabihiisa duurka iga geliya, Daahiro.
Haye.
Wiilkayga asagoo 9 sano jiro wuxuu sameeyey, aniga ilmaha markaan kala tagnay waxba igumuuna siinin. Saddex cunuga, midna 3 jir yahay, midna 2 jir, midna umul yahay, 15 habeen jirtaan kala tagnay.
Ninkaaga magaciisa maxaa la kala tagteen?
Maalinkii markaan kala tagna Cabdishakuur Maxamuud.
Yow ya Cabdishakuur. Yow ya Cabdishakuur Maxamuud.
Leenahay salaam.
Ree Xirsi waaye. Cabdishakuur madax
Reer Dhagoola waa isaga. Maya, maya.
Haye. Caaw hadda xaguu jooga Cabdishakuur?
Muqdishuu joogaa.
Okay. Marka arrinta ninkaa usoo laabana cunuga wiilka arrinta awadna wiilka goormaa kugu dambayso?
Daahiro, wallaahi 9 bilood ka hor ay igu dambeysay, meel kuma sheegay ilaa hadda.
Magaciisa maxaa la wiilkaaga?
Cadnaan Cabdishakuur Maxamuud.
Xagee kugu war dambaysa wiilkaaga?
Waxaa iigu dambeysay Cadaado baadiyaheeda waxaa degan walaalkay. Marka walaalkay u tegey, aniga markaan ogaa Muqdishoan ku ogaa, laakiin wuu baxay, baabuuruu raacay. Walaalkay uu galab u tegay, hameenkii uu la hoyday, subaxii wuxuu dhaha asagoo jiifaan ka tegay, dib dambena looma arkin. Waana baadiyuhu degan yahay walaalkay, magaalada ma degana.
Meeqa jir waaye Cadnaan?
Ya?
Meeqa jir waaye?
Daahir, aabihiis ma jiro. Aabihiis isagaa shala sabab u ahaa inuu duurka galo, mana jiro aabihiis. Haddii la weydiiyana ma arkin, maba kala jeclaba Daahir noloshiisa iyo geeridiis. Wuxuu leeyahay geeridiisa ii fiican.
Okay. Waxaan kaa rabaa isu kaalmar one minute, one minute, yaa raa lahaa muudka iska qaad.
Ha had asaga waaye.
Qofkii dhalaba kuma horto, kuma horto waa leedahay kaala qasab qofkii ii saari lahay yaa cirka ka keen ama dhulka keen, qofkii qasab wax ii saari lahay ii soo dir adiga yaa waxbaha ii waxay darbiyaha soo maray waa qofkii ii saari lahay ii keen. Haddaan la soo istaagin Faadma Raay wacallimay u keentaa ku haddaan la soo hor istaagin qofkii ii keen dhihi lahay ninkan kaala qabso ama waxa uu geystay kaala bixi ninkii dhihi lahay ana ninkaas baa horaa deeri banaankaas iga marmar aqaana lahay mana israasayno ninkii dhihi lahay ii soo dir adiga inta wacd hadeer reer dhan inta wacd hadeer ama reer dhow dhan inta wacd ii soo saar adiga hadday ii saari karaan.
Waa sax, kuma huraayo dhib hadduu geysto.
Shalan adaa duurka gelisay oo u horseeda dhibaatadan oo qubadiis Ilaaha kaa soo saara adduun iyo aakhiraba. Asagoo cunug yaroo 9 sano jira dugsigiisa dhiganayo gurigiisa jooga adaa duurka gelisay. Marka waxaan ku leeyahay wax wejiya ma lihid, wax dadnimaana ma lihid. Teeda kaleetana qof bili-aadan ahoo waxaa tahaba Ilaahay nafta bisgeliyaan waxba uusan ugu darin oon lahaynba in yara naxariis ama arxan. Ee cunugan adaa shala duurka gelisay, haddana mootada u jiifay lacagteeda ka bixi. Ciddaan ka dhashana waxba ha xaganin, adiga kuuma baahna. Adaa shalana ilmahaaga ay koriyeen oo magacooda ku koreen, maantana aan
Okay.
Abaaye Manaaley, waakaas waan kuu soo diray wiilka sawirkiisa.
Okay. Waaya, waxaan kaa rabaa telefoonka Cabdishakuur kowdhe. Ma raba inaan sii wado codka. Waa famil waxaan kaa rabaa
Daahir, waxaan soo diray telefonkiisa.
Fiidiyoyadu ku jiraa waa kuu soo diray iyo sawirkiisa.
telefoonka Cabdishakuur. Waxaan kaa rabaa wiilkaaga weligaa Nairobi ma tegin?
May, anaa Nairobi jooga hadda.
Okay, telefoonka uu isticmaalaya ma haysaa wiilkaaga?
Daahir, oo cunugeyga muddo sanad ka hor aa teleefonkii ka halaabo. Hadduu teleefon leeyahay aniga sidaan waan heli lahayba. Teeda kaleeto asagoo caafimaad qaba saacadii ma moogaan jirin. Hadduu imooga, hadduu aana maanta arkin, habeenkii aan arki jirin.
Adi hadda maxaa is leedahay, waa la dilay maa is leedahay?
Wallaahi Daahir, oo muddadaa 9-ka bilooda ma seexdo, ma harsado, ma garanayo.
Maxaa is leedahay marka waa la dilay?
Maya, waxaa is leeyahay wuu tahriibay, dabadeetana Boosaasay meelahaas hadduu tago amuu ku xirme oo meeluu dad kala xiriirana waabi, ilaan qofku teleefon ma laha moogtaa.
Ha ha. Okay.
Kaas awal anuu igu tiirsanaa, ana Nairobi aan ka soo aaday. Aabbaas xaan u falaayo ma lahan, qof dambu la noolaan kara ma lahan. Sidaas darteed waxaas leeyahay wuu tahriiba marka aniga haddaan ka dheeraaday.
Ha. Maya, waa soo helinaa, waa soo helinaa. Hadduu nool yahay waa soo helinaa. Waa soo helaynaa. Hadduu cadaalad tega waaye, hadduu cadaalad tega soo cadaalad ma tegin haa dheh.
Cadaadu wuu tegey walaalkay oo baadiyaha deganu hameen la hoyday. Subaxiina wuxuu dhaa asagoo jiifaan aniga ka tegey, waa baadiyuhu degan yahay. Markaan soo laabtana ma arkin uu dhaa asagoo maqanayo mid meel dambe aan ku sheegay, marka ma garanayo dhahay.
Maya, waa la helaa, waa la helaa haddii cadaado uu joogo, cadaado waa is yaqaanaan.
Teeda kaleeto cunugaas Daahir oo aabihiisaa sabab u ahaa inuu duurka iga galo asagoo 9 aniga waxaan kala tagnay cunugaas oo 3 sano jiro, kan ku xiga uu 2 sano jiro, gabadhana 15 habeen ah umusheeda ahay. Wuxuu dhahaa marka maalinkii markaan kala tegayna, because sababta oo markaas aan ku kala tagnay isaga miduu lahaay maynan ahayn.
Waaya, reer dhegooda la soo tushanayaa, reer dhegooda la soo tushanayaa. Waxaan wacayaa Cabdishakuuraan wacayaa. Adiga aniga maxkamadda haddii laga murmi waayo, laga maarmi waayo, markaasaan toos aan sawirkii soo saaraynaa oo laga wada hadlaa. Laakiin inta ka hor isjaanisi aniga riixiisa isku soo maqalno.
Daahirow, aniga horta aabba ma lihi, reer Xirsi qofkii aabba lahay dadka wax ka ah agtooda. Ani aabba ma lihi. Nin bila aadan maalinba soo doona igama yeel lahayn haddaan aabba leeyahay. Aabbahay anoo yariisuu dhintay, walaalna halkaas xabaan ka qaba, asagana waa cunug yaroo iska reer baadiya, waxba iima qaban karo. Adduunkana ninkii ama aabbale ama walaalaha ka nool soomaa. Aniga hadda shaqaalaan ahay, wiilkayga duurku iga galay, kuwii kale meel kuma sheego. Anoo 9 sano geeyey oo qur-aanka laba bisin bis uga dhimantuu duurka iga geliyey. Cunugtii uu iga tegay ay markaas 7 sano jirto oo iyada umul uu ka tegay, weligiis gasa caano siinin. Cidahanta u shaqeeya, cidaha lacagtan kasoo shaqeeya, inta quraacda u kariyo baxo aan dugsiga uga dhiibaa iskoolka. Marka aniga ciddaas maxay ii qaban karaan Daahirow? Because adduunka ninkii aabba lahood.
Maya, riixisa niman laandheeryaal waa riix dad fiican waay. Cala alaqala waxbaa lagu qabanaa fiican, wax fiican lagu qabanaya dowla helaado.
Aniga wax qabasho ilaahan u qabaa Daahirow. Anoo umulo 20 beri jira, 20 beri bis cunugtayda joogtaan ta dhigaan shaqaysanayo oon ilmahayga korsanayo. Intaas ilmahayga aan usoo rafanayo, maalinkii curadkayga uu isoo garab istaagay, uu walaal iyo saaxiib iyo wax kasta ii ahaa, cunugayga ii weyn oo duurkayga geli. Adeerayaashay markaa u sheegan waxaa la dhahaa qofkan qof faamilo ah maxaan ku samaynayna, wax ma maqlaayo, annaga ma dilaynaa aabahay iyo dhal lahaa ama aan.
Ani hal mar jaanis, hal mar jaanis si, hal mar jaanis si, aniga riixisa aan soo kala dhamaano. Okay.